Ciidanka canshuuraha bariga gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay Garowe ka bilaabeen ololaha aruurinta cashuuraha baabuurta aan qaadan warqada cashuur bixinta 3 biloodlaha. Maamulaha cashuuraha bariga gobolka Nugaal, Sharmaake Maxamed Warsame, oo ololaha kadib la hadlay warbaahinta dowladda Puntland, ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan gaadiidleyda caasimadda, waxa uuna faray inay bixiyaan cashuuraha, sidoo kalena sheegay in ciidamada ku howlan aruurinta cashuuraha ay wadi doonaan ololaha, ayagoo ka howlgeli doonaa wadooyinka magaalada si ay usoo qabtaan baabuurta aan cashuurnayn.
Waxaan halkan fariin u dirayaa gaadiidleyda magaalada Garowe. Waxaan u dhiibayaa fariin ku saabsan ololaha cashuurta gaadiidka ee magaalada Garowe, iyadoo ay bilaabantay 3 biloodkii sanadkan ee saddexaad oo ka bilaabantay bishii July 1deedii kuna eg September. Sida sharcigu qabo waxa weeye dadka muwaadiniinta ah waxay xaq u leeyihiin ilaa 15-ka July inay iyagu si iskooda mutadawacnimo ay u dhiiba cashuurta u bixiyaanin intay xafiisyada u tagaaniin. Intaa wixii dheer, xafiiska cashuuraha gobolka Nugaal, cashuuraha beriga gobolka Nugaal iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee gobolka Nugaal waxay qaadaan olole ka dhan ah dadka cashuurdiidka oo xilligaas ku bixin waayey cashuurtii dowladda. Waxaana la saaraa ganaaxyo ciddii ay ku gaadho wixii 3 bilood ka badan. Waxaan digniin siinayaa dadka maanta oo bishii ay tahay Agoosto 11, dadka cashuurta ku bixin waayey xilligeedii in goobaha ay joogaaniin, hadday tahay goobaha shaqooyinka ay baabuurta dhigtaaniin, goobaha kale ay maraaniin oo ay wadooyinka weyn uga leexleexdaaniin sida luuqyada, in looga daba tegayo oo hadda ciidamadu ay ku jiraaniin sida aad ka arkaysaan fiidiyowga, ganaaxna waxa weeye la saarayo.
Sharmaake Maxamed Warsame, maamulaha canshuuraha gobolka Nugaal, ayaa digniin u diray dadka aan bixin cashuuraha ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxa uuna sheegay inay ganaax mutaysan doonaan, sharcigana la marin doono haddii ay bixin waayaan cashuurta dowladda.
Haddii sida kale baabuurta aan ahayn ga-daadaan ahayn, taarikada shacabkana aan lahayn oo bool dirta samaystay oo liiska waxaanu haynaa ciidamada saxda ah ee bool dirta gaadiidka, ciidamada saxda ah bool dirtooda aanaan ka weyno liiskaas, waxaan u garoonsiinahay inay yihiin dad cashuur ka carar ah oo amnigii waddankana ku cayaaraya. Iyagana waxaan u gudbinaynaa laanta ciidanka amniga ee gobolka. Sidoo kale waxaan aada iyo aada uga codsanayaa dadka shaqaalaha ah, hadday dowladda u shaqeeyaanin iyo haddii ay u shaqeeyaan hay-adaha internationalka ama goobaha ganacsiga, subaxda hore intay shaqooyinka galaanin, xilliga dambe intay kasoo baxaaniin, iyaduna xilligaa dambe ay ahayd xilli aan shaqa aan ahayn ay tahay, inay tagaanin kontaroolada oo 24 saac laga shaqeynayo si ay u cashuurtaaniin gaadiidkooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad digniin siinaya dadka cashuurdiidka ah oo gawaaridooda aan cashuurnayn oo ay ku jiraaniin dadka dowladda u shaqeeya inay gawaaridooda cashuurtaaniin. Annagu gaarigii aanu qabanno oo 3 bilood ka badan cashuuro lagu leeyahay, wax weeye waan ganaaxaynaa, waanu xiraynaa. Nidaam hadday ciidanku qabtaaniin oo intaasoo dhan ay kula kacaaniin, oo waxa weeye haddee qofkaas inuu garasa siiyo xaq ma yeelanayo.
Caasimadda dowladda Puntland ee Garowe waxaa laga isticmaalaa gaadiid aada u tiro badan, kuwaasoo mararka qaar saxmad geliya wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Ololahani waxa uu noqonayaa mid lala beegsanayo gaadiidka aan cashuurnayn. Shukri Gaashaan, warbaahinta dowladda Puntland.